Barnaamijkan isgaadhsiiya hooy, dadkaan la hadlayo waad isgaranaysaana, isgaadhsiiya barnaamijka. Si wacan may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? Isgaadhsiiya all of you, midkii soo galowba sheerta kusii qabo. Waxaan idinkala hadlayaa waa dantiinna, waa dadkiinna, waa noloshiinna. Bal hadda qun yar u fiirsada. Waryaadheen, cid idinma jecla, cid allaale iyo cid idin jeceli ma jirto. Idinkuna isma jecliin, idinkiinanina isma jeclidin. Saa u noolaanaysaan markaa? Bal hadda ii sheegoo, sidee baad u noolaanaysaan? Gooca tuura, marna goocaas tuura, mar waxaad tidhaahdaan Soomaali baana laysay, Soomaali ayaana laysay, mar dhaha, marna idinku islaaya. Ee waa faa'iida soo maa? Soomaali baa idin laysay, idinkuna waa islaynaysaan, soo maa? Sow raganimo maa? Shalayto kililka shanaad wixii ka dhacay maynaan arag qof ka hadlaya, qof ka murugoonaya, qof runtay ka sheegaya, qof ka warbixinaya, mid ka xumaaday, midna maynaan arag. Maanta markaad Ceerigaabo idinku isku qabsateenna, farrakh furrakh meel walba. Haddaba la dhegaysta, bullaacad soconaysa ayaad noqoteen. Anigu idinma jecli, Ilaahayna idinma jecla, dadkiisuna idinma jecla. Bal hadday dhegaysta, Ilaahay iyo ummaddiisaba maxaa idinku diray ee idinka un isu kiin muujiyey? Warniyo diinta u noqda oo dadnimada ku soo noqda oo dhaqankan maydaan lahaan jirine sidan wax ka bedela. Adeer, sidan wax ka bedela, haddii kale ku dhammaada oo idinku isku dhammaada. Horaa loo yidhi qoomkani iyagaa isxaraynaya, gacantooda isku xaraynayaan, dhab dhab dhab. Waxaan idiin sheegayaa oo mar labaad idinku celinaya, shalaytoo dad masaakiina oo mudaharaadayay ayaa lagu laayay magaalada la yidhaahdo Togwajaale, qaybta Itoobiya. Inaan yar ogaadeen oo Soomaaliya ayaa xabad madaxa idinkala dhacay. Aan u kala aaba yeelin gabadh, wiil, inan, wuxuu doonto ha noqoto. War sidaad u kici kartaan Idoorow, Idoorow, sidee baad u kici kartaan inaad Cabdi Maxamuud Cumar wax uga sheegi kartaan? Intaasaa laydinku leeyay. Bointiga laydinku leeyay wuxuu ahaa, Idoorow, sidee baad Cabdi Maxamuud Cumar wax uga sheegi kartaan? Rasaas baa dabada laydin qabtay. Ma ka hadasheen? Ma ka qayliseen? Ma tidhaahdeen maxaa looga jeedi? Midina may dhicin. Qof ka hadlay maan arag. Saxaafadda waan eegay, social media waan eegay, Facebookyada waan eegay, meel hal qof oo ka hadlay maan arag. Taa micnaheedu waxa weeye waxaad leedihiin samcan waa adeecan, waanu adeecsannahay baad leedihiin. Maxamuud Cabdi Axmed muxuu ahaa inankaa ogaadeen markuuna laayo waanu adeecsannahay, waanu addoonsannahay, waanu taageersannahay, waanu ku raacaynaa xitaa hadduuna laayo, soo maaha? Laakiin idinku waa isu xiniinyo weyntiin, waa isu xiniinyo weyntiin. Haddii habare habar hirdido, markaasaa habra loo kala baxaya. Habro, bal habro miidhan oo aan horeba loo aqoon oo yaacaya oo soo fagagax fagagax fagagaxda ahaya oo faras wata ayaa ku soo gelaya. Wartan maxaa eryaday mooj? Wartani maxay u socotaa mooj? Wartani maxay? Bal subxaan Allah, bal hadday eega, maanigaa waalan mise idinkaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Jaamac Dubad baad ogeydeen. Jaamac Dubad waa laydin wadhay, dhulkaa laydin dhigay, cabaad baa inaga dhammaaday iyo qaylo. Labada nin iyo saddexda nin ee hadlay waa la garanayaa. Inteennii badnayd, suldaankeennii, siyaasigeennii, odaygeennii, ool waxay kaga dhegtay dadkaasi waa dad reer Itoobiya ahoo. Dee maxaa looga hadlayaa? Maxaa looga hadlayaa? Innagu Somaliland baynu nahay, iyaguna waa dad reer Itoobiya. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Idinkaa isu xiniyo weyn, idinkaa isu raga, idinkaa isu geesiyaa, idinkaa laabta isu garaacda, idinkaa isdhammeeya. Maanta 10 baa idinka dhintay. Anigu ma garanayo wax laaliya waxay kala yihiin. Waa dhinacee, waa dhinacaa, waa kan, waa ma kala soocsooco. Iyagaa la dhahaa way dhinteen, already way dhinteen, Allah u naxariisto.
Waxay ku dhinteen nacasnimo, waxay ku dhinteen muqafilnimo, waxay ku dhinteen doqonnimo, waxay ku dhinteen liidnimo tii ugu hooseysay bay ku dhinteen. Aakhirana cadaab baa leh. Ma runbaa mise waa been? Aakhirana cadaab baa leh. Weliba Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay isagaa weyne, samadu inay furan tahay baa laga yaabaa. Waxaan uga baryaynaa ka ku hamiyaya, ka doonaya inuu wax dilo, ka ciil qaba, ka isle aargooso, ka aaminsan inuu cadow yahay, intaba Ilaahay inuu rogo oo waxa weeyaan iyaga isku jebiyo oo uu baabi'iyo oo ool dadkaa cuqdada qaba ee meeshaa isugu xeraysan ee 30-ka jeer la heshiisiiyey ee aan Ilaahay ixtiraamayn, ee aan kitaabka ixtiraamaynin, ee aan dadka ixtiraamaynin, ee aan dowladda ixtiraamaynin, ee aan waxba qadarinaynin. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu biyo rogo u soo diro. Ilaahay baanu idiin barinaa Ceergaabo baddeedu idinku soo fataaday, Ceergaabo baddeedu idinku soo fataaday. Waayo qun yar baanu idinka raysan lahayn, laba cashaan odhan lahayn Allaha u naxariisto, daad baa qaaday, waa masiibo qaran. Waxa weeyaan nina cuqdad ma qaadeen, nina ma yidhaahdeen dad baa laiga laayay, dagaalana kama sii daba socdeen, cidina gocasho dambe iyo bahal dambe isuguma timaadeen. Walaalayaal, run baan anigu idiin sheegayaa daba caqliyaysta, maskaxdiinnu ha shaqayso, maskaxdiinnu ha shaqayso. Cid waliba way idin laysaa, intay idin laysay idinka dul tallaabsataa, ma garnaqsataan. Ma runbaa mise waa been? Jaamac Dubba dadkii lagu laayey gar iyo dow iyo xaq iyo xeer midna ma laynaga mari? Waa maya. Kuwii shalayta lagu laayey ee waxa weeye meesha la yidhahdo Wajaale, cidi ma ka hadashay oo gartooda ma u fadhinaaba? Ma u fadhinaayo xitaa niyadda ma ku haynaa? Dad baa laydinka laayey, dadkiina maxaa lagu laayay? War waa sax in qalad laygu dilo, waa sax in raganimo laygu dilo, waa sax in layga adkaado, oo dee nin baa Ilaahay iga dhigay oo kanna Ilaahay ninbuu ka dhigo, waa iga adkaan karaa, wuu iga raganimo badan karaa, wuu iga fiicnaan karaa. Laakiin inaan gartayda akhristo, inaan gartayda akhristo ayay raganimadu tahay, oo aan weyga ay leedahay maro. Sidaan u buunbuuninayo colaadda Ceel Afweyn, sidaan u buunbuuninayo colaadda Habar Lamaan, sidaan waxa weeyaan u qaylinaya u leeyahay waa laysku soo duuli iyo tanbaa caynkana, waxaa iga mudan inaan dadka shisheeyaha waxa igaga maqan aan u doonto. Taasid waxaa ka mudan shisheeyaha waxa igaga maqan inaan u doontaa ka mudan. Laakiin anigu doqon baanu aqaanaa ninka tolkii u soo xiniyo weyn ee u soo feedho weyn ee u faan badan ee halkaa ula soo fadhiya iyaga fur maalinta inan yaroo kale ay isqabsadaanna hooyooy hoostay geli yidhaahda, hooyoy hoostay geli. Waxaanu aqaanaa liid baanu aqaanaa bilaa xininya. Waxaan idiin sheegayaa dad baa meelaha ka yidhaahda Somaliland maxay uga hadli weyday dadkeeda lagu laynayo ee meel heblaayo. War dadkani maaha reer Somaliland. Anigu run baan idiin sheegayaa, dadkani maaha reer Somaliland, laakiin qoladaynu wadaagnaayo waa reer Sheekh Isxaaq. Dowladda Somaliland iyadoo afka Somaliland ku hadlaysa uma dacwoon karto, uma odhan karto maxaa dadkayga loo laayay, waayo muwaadiniin reer Somaliland maaha. Laakiin waajibkaagu wuxuu yahay Soomaaliya oo dhaniba qolay isu wada abaabushay, qolay isu wada abaabushay. Cidda Ciise wakaa City ka mudaharaadaya le haddaan madaxweyne ku-xigeenna la siin inay ilay meesha joogi maayo. Hadda may fahmaysaa? Qolo waliba Ogaadeenka dhexdoodii baa isku mudaharaadaya oo le waxa weeye Cabdi Iley qaar dooni mayno, qaarna ay ilaashanaya. Iyagu intaa iskama dilaan. Ciisahaa bisha mudaharaadayay intaa lagama dilin. Adigu laakiin waxaa tahay looma ooyaan, looma ooyaan baa tahay, aan ninna waxa weeyaan u hadlaynin, ninna danaynaynin, ninna u tudhaynin, Itoobiyana aan waxba ka ahayn. Nothing, wax allaale iyo waxaad ka tahay ma jirto. In qof la gumaysto aad tahay oo adiga Soomaalidu ku gumaysato waa xaqiiq. Adiga waxaa ku gumaysata Soomaalida, ma aha in Itoobiya ku gumaysata iyo Oromada iyo eebaal kale iyo ma aha, no, ismaba taqaanaan, kumaba yaqaanaanba. Waxaa la yaqaanaa Ogaadeeniya, dhulku waa Ogaadeeniya, dadka lala hadlaa waa Ogaadeeniya, kuwa meesha maamula waa Ogaadeeniya, kuwa mudacaraadaa waa Ogaadeeniya, kuwa waxdiida ama yeelaa waa Ogaadeeniya. Adigu marti baad ku tahay, weliba marti bilaa sharafa baad ku tahay oo madaxa laga garaaco. Waxaan kuu sheegayaa, beri dhaweyto waxaa isku dhacay Hawiyaha kililka shanaad degan iyo Ogaadeenka. Ciidamo New Boolice baa iska laayay niman Hawiyaha. Bilaa dagaalkoodu socday wuxuu gaadhay kilil, wuxuu gaadhay federaalka in la iska dacweeyo oo federaalku u garnaqo oo Hawiyaha loogu daro waxa weeyaan ciidamada New Booliska la yidhaahdo intaas oo waxa weeye 100, inay 500 ahayd, inay 600 ahayd, inay ka badnayd, Allahu aclam.
Laakiin qoondo gaara in loogu daro ayay xaq u heleen, waana waxay xaq u leeyihiin oo waa dad muwaadiniin oo dalka u dhashay. Adigu kuma lihid laba askari, kuma lihid saddex askari, kuma lihid 100 inan, kuma lihid. Marka ay kuu yimaadaanna madaxay kaa garaacaan. Ma run baynu isu sheegaynaa mise been? Gaashaamaa degan tahay, ciidamo ma leedahay gaashaamo u gaara? New Police ma jiraan? Habar Yoonis oo gaar oo halkaa joogaa ma jiraan? Waxaa lagu soo diraa inaan ogaadeen oo ka yimi Qalbi Tahare iyo meel heblaayo iyo Jigjiga iyo meel kale oo boorogaraam cadaawad qabaa'iliya ay ku qafilan tahay. Dabadeetana dadkaaga madaxu rasaasta kala dhaca. Aarsow iyo doorkii maaha adowgaa alla gub barrac laba caliis ma kaa weydiiso. Meel walba taasaa lagugu haystaa, meel walba taasaa lagugu haystaa. Waxaad ka qaadaayoo keliya ma garnaqsatid, gole ma tegtid, waxba ma sheegatid. Waxaad mooddaa inaad xishoonayso. Keliya cuqdad baad ka qaadaa. Cuqdad waa inta keliya ee aad qaadato weeye. Anugu runtaan idiin sheegaya, keliya waxaad ka qaadaan cuqdad oo waxaad tidhahdaan waa nala laayi, waa nala laay. Waa rag weligeedba waa la leynayay, weligeedba rag waa isdilayay. Adiga ma gacmahaad baruura ku sidataa? Adiga ma gacmaha kuu laaban? Adigu miyaanad nin ahayn? Waa maxay waa lay dilay iyo cabashadanaad ku cabanaysaa? Adigu wax ma dili kartaa? Gartaada ma naqsan kartaa oo xaq waxaad u leedahay ma dhacsan kartaa? Etoobiya Ogaadeen keliya ma degana. Xaq baad u leedahay inaad ciidanka qaybtaada hesho, maamulka qaybtaada hesho, dhulka qaybtaada hesho, miisaaniyadda qaybtaada hesho, wax walba aad qaybtaada hesho. Wax walba inaad qaybtaada hesho xaq baad u leedahay. Laakiin dulli dulli dhalay baa tahay oo isagu isu muu Ilaahayow, bal intii Jaamac Dubad ka dhacday may ka dhici lahayd Habar Jecle iyo Habar Yoonis dhexdooda? May ka dhici lahayd Habar Awal iyo Habar Yoonis dhexdooda? May ka dhici lahayd Ciise Muuse iyo Sacad Muuse dhexdooda? May ka dhici lahayd Ciidagale dhexdiisa? May ka dhici lahayd laba jilib oo isku Habar Jeclaa dhexdooda? May ka dhici lahayd reer Caynaashe iyo waxa weeyaan iyo reer kale oo Habar Yoonisa dhexdooda? Intaa wallaahi bayna intaas aamusnaadeen, maqnaadeenna raggaasi ee mid waliba booshkiisa iyo qorigiisuu raadsan lahaa. Markaasaa laga fadhiisan waayi lahaa farfaqda iyo qaylada iyo buuqa. Anigu waan idin aqaanaa, si qurux badan baan idiin bartay, si aad iyo aad u qurux badan baan idiin bartay. Inan gumeedaad tihiin iyagu isu xiniya badan, inan gumeedaad tihiin aan raganimo lahayn, inan gumeedaad tihiin baqa oo fulaya oo kal xishoota aan lahayne kal cabsooda leh, kal cabsooda ayaad leedihin. Goortaa xor noqonaysaan garan maayo anigu. Xornimadu waa markaan anigu gartayda naqsado, inanna aanu imaamulin, inanna aanan ku daba faylin, gumaysina aanan ogolaanin. Haddaan meel shishe ka ogolaanayo, waaba laga yaabaa nin iga xoog badan oo iga hub badan oo dowlad weyn haysta, laga yaabaa inuu gumaysto. Laakiin waxaan idin weydiiyey, Ogaadeen Etoobiya haysato oo ONLF jabhad lahaa oo 100 sano dagaalamaya oo guul ka keeni waaye, adigu sidee baad guul ugu ogolaatay? Adigu sidee baad guul ugu ogolaatay? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa hubkiina gurta. Idhegaysta si wacan, idhegaysta waryaale. Weliga maydaan maqal hubkiina gurta. Nabad baan ka telin jiray iyo horumar iyo wanaag iyo waxa weeye dalku ha israaco, horaha loo socdo, horaha loo soconaya. Heestaas ay darnaan jirta. Maanta waxaan idinku leeyahay hubkiina gurta, waar hubkiina gurta, isgala, kala baxa. Waxa weeyaan ninkii roonow reerka u hadh maceeba. Mar haddaa kala xishoon weydeen oo is ixtiraami weydeen oo walaalnimo isku ixtiraami weydeen oo daris isku ixtiraami weydeen oo wada dhalasha idiin muuqan weyday, cadowgiinana aad ka cabsoonaysaan, dee raganimadu waxa weeye inaad iscuntaan, soo ma? Raganimadu waa inaad sida eyga isaga daba qaylisaan oo aad iscuntaan. Xiniyihiinuna intaasay idin tuseen. Alla reer Sheekh Isxaaq xiniyo waaweyna, subxaan Allah. Rag rag dhalay baa tihin, rag rag dhalay, wallee rag rag dhalay baa tihin. War ku wada, ku wada oo sidaa isugu garaaca. Bal hadda markaad wadaan ee wadaan ee wadaan ee wadaan ee wadaan ee dhowr kun aad iska maraysaan, waxaad ii soo sheegtaan waxaad kala faa'iideen, dhulkaad kala qabsateen, xuquuqda kala hesheen iyo waxa weeyaan sidaa u kala adkaateen. That's it. Soo intaa maaha, soo intaa maaha. Ma run baan idiin sheegayaa mise been? Ma xaqiiq baan idinkala hadlayaa mise dheeldheel? Dowladda Somaliland ee dabadhilifka ah, ee jilicsan, ee liidka ah, xaqiiqdii waxay xaqiijisay maanta Inaanay wax jira ahayn. Dowladdan maanta jirtaa inaanay wax jira ahayn bay xaqiijisay. Laba mid bay ku xaqiijisay. Anigu abti ninna kama amrado, ninna kama amrado anigu. Haddaad halkan ka arki jirteen anoo le Muuse waad fiican tahay, markaan rajada ka qabay ee aan islahaa ninkaasi waa nin qaranka u talin karaa, ninkaasi waa nin go'aan adag, ninkaasi waa geesi ayay ahayd. Laakiin maanta waan ka rajo dhigay, waan ka rajo dhigay oo ficilada iyo waxyaabaha dhacaya iyo go'aamadu qaadanayaan kaga rajo dhigay. Waxaan kaga rajo dhigay ballan buu qaada, laba qoloo islaynayuu dhex tegey. Wuxuu yidhi qoladii gardarnaata ee maalin dambe weerar qaada ciidamada dowladda gacantooda ku garaacaya, laba calina isweydiin mayso, meeshanna dowlad baa ka jirta ee waxa weeye wax kale kama jira. Ballantii aad qaaday ciidamadii waad gurtay oo Garowe waad ku gurtay. Hadday dhegayso, ciidamadii waad qaadayoo waxaad ku gurtay Garoowe. Dadkii adaan heshiisiinin oo aan mag u kala qaadin oo aan waxba ku samaynin baad isaga dhex baxday. Maanta itaalkaagii wuxuu noqday ninkaagii shalay hanjabaye lahaa sharci dowladeed baa shaqaynaya, dowladnimaan idinku maamulaya. Wuxuu itaalkaagii noqday inaad tidhaahdo walaalayaal, walaalayaal colaadda joojiya, walaalayaal colaad wiil baa ku dhinta. War shalay maxaad noo ballan qaadaysa? Shalay miyaanad noo ballan qaadin inaad hubka ka ururinayso, inaan reer qura hub ku yeedhaynin, inaad dadkaasi hadday iyagu wanaaggii diideen dowladnimo iyo sharci aad ku dhaqayso? Miyaanad noo ballan qaadin? Hubka maanta la isku laayay xaggaa laga keenay. Ilaan ballanteennu waxay ahayd inaad hubka ururinaysaane, hubka la isku laayay xaggee baa laga keenay? Adaa ka raalliya, dowladdaa ka raalliya inay dadku islayso, iyadaa ku farxaysa in dhiig daato, iyadaan daacad ka ahayn inay dadkan heshiiyaan. Anigu xaqiiq baan idiin sheegaya, ninna kama amranayo. Iyadaan xaqiiq ka ahayn inay dadkan heshiiyaan. Waxayna xaqiiq uga ahayn ballanqaadkii ay tidhi hubkaan kaga qaadayaa, ballantii kamay soo bixin, hubkii way isaga daysay. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay islaaya. Mar haddii hubkoodii loo daayey, macnaheedu waxay ka dhigan tahay islaaya bay ka dhigan tahay. Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkay, waan xishmaynayaa, laakiin waxaan ku leeyahay adeer, wasaaradda arrimaha gudaha waad ku fashilantay. Wasaaradda arrimaha gudaha waad ku fashilantay in tiraba laba jeer ama saddex jeer adoo wasiirka arrimaha gudaha reerkaagu weerar qaado oo uu reer kala weeraro, waa faashil adiga kaa yimi. Taasid adeer, ma been baynu isu sheegaynaa mise run? Haddaan runta la isku dhaqin, dowladnimo shaqayn mayso, waxa weeyaan qarannimona shaqayn mayso, jiritaanna shaqayn maayo, dalkuna dal noqon maayo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin laba korneyl bay ahaayeen. Labada korneyl waa saaxiib, waa tala xumayaal, aad bay taladu uga xunta. Intaan bartay maanta aad bay taladu uga xunta. Rag la taliyo oo dhinacyada qabtana way waayeen. Waxayse u baahan yihiin in shacabku iska kiciyaan bay u baahan yihiin. Shacabku inay iska kiciyaan ayay u baahan yihiin. Waa xaqiiqdaan idiin sheegayaanu. Muusow, haddaad doonayso inaad xilkaaga dhammaysato, haddaad doonayso Somaliland inaad sharaf kaga tagto, haddaad doonayso in hoggaankan aad wax hogaaminaysa dadku ay ku qancaan oo sax noqdo oo dhex noqdo oo ummaddu ay heshiiso, Maxamed Kaahin ka qaad wasiirka arrimaha gudaha. Waa qodob. Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ka qaad. Laba qodob oo uga qaad. Waa wasiirkii koowaad ee arrimaha gudaha ah ee Somaliland intay jirtay waxa weeyaan reerkiisa u talin kari waaye ama reerkiisa meel fadhiisin kari waaye. Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclaa. Labada cashe ugu dambeysayba Habar Jeclaa weerarka soo qaaday. Ma been baan idiin sheegaya? Maantana iyagaa soo qaaday, maalintii ku xigtayna iyagaa soo qaaday. Habar Jeclana waxay ku tashatay, war mar haddii aynu xilkii wareejinay, war dhegaysta, mar haddii aynu xilkii wareejinay oo Somaliland maanta aynaan madaxweyne ka ahayn oo aynaan waxba lahayn oo Muuse meeshii haysto, dee aynu aar goosanno, aynu aar goosanno. Waa intaad ku heshiiseen. War yaad ka aargoosanaysaan? Su-aal baan idin weydiiyey, yaad ka aargoosanaysaan? Cidda aad ka aargoosanaysaana idin laysay waayo. Maxamed Kaahinow, reerkaaga ma waxaad kula socotaa inay aargoostaan? Reerkaagu ma inay aargoostaan oo dadka weeraraan oo dhaartii Ilaahay jebiyaan 100 jeer ayaad kula socotaa?
Mid subxaanalla wey, waa mid subxaan Allah, waa wax aada looga yaqyaqsado walaalayaal. Runtii aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay ceebta iyo fadeexadda iyo xumaanta iyo tala la'aanta meesha ka dhacday. Waxaan si dowladda ugu baaqayaa, dowladda waxaan ugu baaqayaa inay dadka walaalaha ee ehelka dhex gasho, hubka ay haystaan ka ururiso, u dowladayso, ninkii gardaran xidho, odayaashooda jeelka ku wada gurto. Waxa weeyaan dhaar ma qabato, dhaari ma qabato. Ninka saddex jeer dhaartay ee saddexdii jeerba dhaarta ka baxay, saddexdii jeerba dhaarta ka baxay, nasab maaha, diinna ma laha, dhaqanna ma xeerinayo, dowladnimona ma aqoonsan. Waxa weeyaan walaalayaal, haddii la kala hamrado run run noqon mayso. Mid aniga maanta iga cadhaysiisay ee aan qabyaaladda ugu hadlayaa, weliba aan reerkayga jecelahay inaan runta u sheego, waxay tahay dalkaygan iyo dadkayga aad baan u jecelahay. Xaqiiqatan dalkayga iyo dadkayga aad baan u jecelahay. Ubadkayga aan dhalay buu ila mid yahay. Waxaan jecelahay in Somaliland ay barwaaqo iyo horumar iyo sinaan iyo cadaalad iyo dimuqraadiyad ku noolaato. Waxaan jecelahay inay dadkaygu faraxsanaadaan, inay hore u socdaan, inay khayrkooda higsadaan, laakiin ma jecli inay iyagu dib isugu soo noqdaan, ma jecli. Waa mid subxaanallah nasiib darraan u arkaa. Dowladdan yarna waxaan ugu baaqayaa walaalayaal, dadka haddaydan xilka aad haysaan sida uu yahay aydan uga soo baxaynin, oo berri ay dib u soo noqonayso, oo saa dambe ay dib u soo noqonayso, oo saakuna ay dib u soo noqonayso, dee waanu fashilannay dhaha. Adduunyada dowlad weliba ra'iisul wasaareyaal baa maalin walba xil iska casila, wasiiraa maalin walba xil iska casila. Waxay uga tagaan in yar oo ka qalloocantay bay xilka uga tagaan. Somaliland waxa u dhimani waxa weeye weli wasiir xilka iskaga tegay oo yidhi waan fashilmay oo dadkan ka raaligelin ka dalbanaya, weli ma arag, weli ma arag. Laakiin wasiir xilka ku doodaya oo le wallaahi bilaahi tallaahi anaa gar leh ayaan arkaa un maalin walba. Madaxweyne le waxbaa iga qaldamay weli ma arag. Laakiin mid la difaacayo oo la leeyahay wallaahi wuu saxsanaa ayaan maalin walba arkaa. Marka bashar ma tihidin miyaa idinku? Dowladee idinku bashar ma tihidin miya? Ma qaldantaan miya? Mise dee qaladkiina idinma muuqdee waa qarisaan oo waxaad qaladka dadka kale aad farta ku fiiqdaan oo taadan eega halku marayo wuxuu samaynayo mikrofoon daba qaadata. Ciddaan la hadlayaa waa ciddayda, waa guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa ilmo Sheekh Isxaaq iyo waxay dhaleen. Waxaan idin leeyahay nimayow, Soomaali idinma jeclo, waa ka soo baxdeen oo waa ka soo goosateen. Somalilandna inagunbaa waxa weeyaan qadiyadeedan inagu weyntay oo waaweyneyna, dee dadka kale inagu ixtiraamayna waynala qaateen. Laakiin kuwa wax tirsanaya iyo kuwa le waxbaana lagu sameeyey iyo kuwa maamula iyo kuwa maskaxda waayba waa inaga. Waxaan hubaa maanta haddii Laascaanood sanduuq la dhigo layaa Somaliland ma go'aysaa, lagama helayo saddex qof oo ay raalli ka ah inay go'aan, lagama helayo xaqiiqatan. Boorame haddii sanduuq la dhigo oo layaado ma go'aysaan, waa laga yaabaa in dad xoogaa ayaa laga helo xoogaa. Laakiin Somaliland aynu ku faano ee aynu sheegano aynu ku doodno ee Soomaali ugu faataa baklayna waa intaynu wada soconnay. Run baan anigu idin sheegaya, waa intay midnimadu jirtay, waa intaynu waxa weeyaan isxoogsanaynay, waa intaynu iswalaalsanaynay, waa intaynu meel wada jeednay. Maanta haddaynu si kala jeesanno, bal hadda xaggaad ku socotaa aniga ii sheego. Soomaaliya kuma jecla, Soomaaliya kuma jecla, Itoobiyana ogaadeenkii joogay kuma jecla, waa kuwa madaxa kaa garaacaya maalin walba. Bal meeshan aad adigu isu cunayso ee adiga la isu kaa tusay, adoo intaa soo cadowle oo mid waliba adiga kugu tashanayo oo mid waliba adiga ku doonaya inuu ku baabi'iyo, bal waxaad ii sheegtaa meeshan aad ku socotay aad wanaagga ku aragtay, waxaan adiga isku kaa diray ee isku kaa jeediyey, bal hadda ii sheeg.
Qaar fara badan baan halkan arkay. Habar Yoonis FIFA, Habar Jecla FIFA, habel kale FIFA, habar baalki FIFA. Waradeer, anagu waxaad tidhaahdaanba waanu idin garanaynaa, waanu idin garanaynaayo. Shaarka iyaga intaa xidhataan baad waxaad iska dhigtaan annaga. Waxaana isleedihiin iyaga isku jebiya, lafageel iyaga la isu jebiyaa baan maqli jira. Reer Sheekh Isxaaq oo yaan laydinka caqli badanin, anigu run baan idiin sheegaya. Soomaaliya waxay doonaysaa inay idinka isku kin jebiso, Itoobiyana waxay doonaysaa inay idinka isu kin jebiso. Etoobiya maaha kililka shanaad. Jabuutina waxay doonaysaa inay idinka isku siin jebiso. Mid walibana wuxuu jecel yahay inaad baaba'daan ood meesha ka baxdaan. Haddii beritoole aad baaba'daan oo beelbeel u kala qaybsantaan oo milyan nin iska xaraysaan, Soomaaliya naf kuuma haysa, waxay ku leedahay ninkii shalay baa tay halkaa igama. Itoobiyana naf kuma haysa, qorigeedii bay dusha kaaga haysaa oo sidii unbay kuula dhici rasaasta. Jabuutina qaxoontinimo haddaad ka heshaa alxamdulilah, laakiin haddii kale ma helaysid wax qadarina, waa lagu soo tarxiiliya, waa lagu soo tuuriyo. Anigu run baan idiin sheegayaa, nimcaad ku jirtaan, laakiin garan maysaan nimcadaa ku jirtaan. Nimcaad ku jirtaan, laakiin idinma muuqato waxa Ilaahay idin siiyey. Waxaa idiin muuqdaa waxa inta idinka maqan baa idiin muuqata, intay doontaba ha noqoto. Waxbaan tabanayaa, ciddaad wax ka tabanaysaa waa walaalka, waa garabkaagii kale. Siyaasad kaga dhacso, laakiin qori iyo rasaas iyo nin dhinta, innagiibaa laangaab ahaynba. Innagiibaa waxaynu ahayn, marka Soomaali la eego, waxaynu ahayn dad yar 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 baynu ahayn. Bal hadda eeg, Ilahay maad ku dheeriye, waralkaynu reero kala qaramayn lahayn ee sida Hawiyaha badan lahayn ama sida Daaroodka dad kala qaramayn lahayn ee midgaha ku darsan lahayn ee odhan lahayn hablaha iyaga guursada oo iska sheegta reer Sheekh Isxaaq. Ilaan waad arkaysaa nimankii Ogaadeen waxay samaynayeen si ay u farabataan, hablahoodii bay u fasaxeen midgaan. Berritana midgaankaasaa ku odhanaya nin Ogaadeenaanay wallaahi oo reer Isaaqa, berri buu ku odhanaya. Adiguna iska daa inaad dad kale soo dhawayso oo aad walaaltinimo ka samaysato oo aad arxan u gashee, kuwaagii baad godka ku guraysaa every time, kuwaagii baad laynaysaa maalin walba, kuwaagii baan ammaankaa helaynin. Sow daciif ma tihid markaan laga daciifsanayn oo bilaa caqli ah? Sow qof liitaa oo caqligiisu aada u hooseeyo maangaaba ma tihid? Somaliland adigaa ka taliya, madaxweynuhu waa adiga, guddoomiyaha waxa weeyaan sharci dejintu waa adiga, guddoomiyaha maxkamadda sare waa adiga, taliyayaasha ciidamadoo dhani waa adiga. Haddana adigiibaa iscunaya 24 hours. Waxbaan tabanayaana waad leedahay. War Somaliland saddex beelood, afar beelood baynu ku degan: Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Harti baynu ku degan. Beel intaasoo kale haysata miyaad aragtay? Beel intaa haysata aynu haysanno miyaad aragtay? Waanu ka badannahay, kanaanu nahay. War ama ka badnow ama ka yarow, ama ka badnow ama ka yarow, waxay xaq u leeyihiin sidaad beel ahaan wax ugu qaadato inaad adiguna saamigooda iyaguna ay ku gorgortamaan. Waynu la yaabnaa markaynu aragno Samaroon le xaq baa naga maqan, Ciise le xaq baa naga maqan, Dhulbahanto le xaq baa naga maqan. Waynu la yaabnaa. Faqashiniyo inala degan waxba ma siino, weli wasiir buuxa maydaan siinin. Ma run baynu isu sheegaynaa mise been? Innaguna waxaynu isku laynaynaa waxa weeyaan meel hebleeyo sidan sidan, ficil ficil naag. Waxaad moodaa in hablaha yaryar siday u ficiltami jireen oo si lamida inaad u ficiltamaysaan baa la moodaa. Haddaba intaad doonaysaan waxa weeye, Soomaaliya way idinku soo socotaa. Maalin ay idinsoo weerartaba in military la isu adeegsaday rag bay gaadhaysaa. Waa anigu sidaan maskaxdayda ku arkay iyo fekerkayga. Soomaaliya way idinku soo socotaa oo ciidan bay idiin samaysanaysaa, dowladnimay idiin dhisanaysaa, way isukin dejinaysaa, iyadoo habaysan bay mar idin soo geli, maalintay doontaba ha noqoto. Ogaadeenkii deganaa waxa weeyaan baashiina waa idinku soo socdaana, waa kuwa maalinba qaar madaxa ka tooganaya, maalinba qaar waa kuwa madaxa ka tooganaya. Waa looma ooyaan, gar ma laha, cid garnaqsataa ma jirto, cid u hadlaysaa ma jirto, cid xaqiisa raadinaysaa ma jirto, xuquuquu ku leeyahay maamulka hoose ee Soomaaliduna ma jirto. Ma run baan isu sheegaynaa mise been? Wasiirna ma ku leedihiin maamulka Soomaalida hoose? Ii sheega haddaa ku leedihiin. Xildhibaanna imisaa ku leedihiin? Bal hadda ii sheega inaa ku leedihiin yeen kale. Imise degmaa degantiin? Xarshin, Gaashaamo, maxay kale, meelo kaloo badan. Hal gobol ma laydin siiyey? Ogaadeen 15 gobol buu leeyahay oo hal gobol Ciisuu ku leeyahay iyo Samaroonta iyo idinka iyo waxaas dhan ka la isku daro. Hal gobol ma ku leedihiin Etoobiya? Dhulkiina marka la mitiriyo waa xadka uu Somaliland la wadaagto Etoobiya oo dhan. Haddaba leega.
Waa xadka Itoobiya ay la wadaagto Somaliland oo dhanba, idinkaa ku dheeraran oo degan, haddana degmo ma dhaaftaan. Maalin walba Itoobiya tuulooyin bay waxay siisaa degmo, tuulooyin kalena waxay siisaa gobollo. Cabdi Maxamuud Cumar sanadkii ugu dambeysay ayuu wuxuu siinayey tuulooyin gobollo u magacaabay. Ninkaan hadloon habartiina wax ma siisa bay Soomaalidu ku maamaada. Ninaan hadloon habartiina wax ma siiso. Adigu Gaashaamaad ku dhalatay ama Xarshin baad ku dhalatay ama Baaledhayaad ku dhalatay ama meel kalead ku dhalatay, waad soo abtirsataay oo iskuulka hoose waxaad ka bilowdaa Burco ama Hargeysa ama meel kale. Itoobiya inaad Etoobiyaan tahay isuma taqaanid. Kililka Shanaad waxba ma gashatid. Ogaadeen baa le baad u taqaanaa, adiguna inaad marti ku tahay. Waa siday tahay xaqiiqda dhabta. Baasaboorka Soomaaliya aan adduunka meelna lagu isticmaalin ayaad u carartaay oo ilaa Garow waad u doonataa, adoo Etoobiyaan oo baasaboor caadiya heli karaya oo kii Etoobiyaankaa oo Itoobiya ku dhashay oo iscaddayn karaya oo xaq u leh inaad kaa qaadato. Hadda hadalkayga qora, hadalkaygaa meel ku qorta. Waxaan doonayaa inaydaan maalin dambe isweydiinin waxyaabahan maskaxdayda ku soo noqnoqda inta badan ee aan dabadda idiin wada keena caawa. Waxaan arkay ee xaqiiqdaa baan ka hadlaya, anigu waxba kuma dardarayo, qole uma jeedo. Ogaadeen ma necbi, waa dad fiican. Cabdi Maxamuud Cumar ma necbi, waa hogaamiye fiican, laakiin xaqa idinka maqan baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa xaqa idinka maqan. Soomaali nin waliba qabiil buu wax ku doontaa, nin waliba qabiilkiisa ayaa u xisbiya, nin walba reerkiisu u doodaa oo wax ku raadsadaa. Shalay Ogaadeeniya markay islaynayeen Hawiye, Hawiye wuu garnaqsaday, wuxuu tegey Kililka Shanaad, wuu dhaafay, federaalkuu tegey. Waxay sababtay in ciidamada New Booliska lagu sheego kala badh oo badh la qoro Hawiye. Haddaba la dhegaysta, kala badh oo badh in Hawiye la qoro bay sababtay. Waa geesinimo, waa xaqoodii ay soo dhacsadeen, waa rag hadlooday oo xaqoodii doontay, wixii xaq u lahaayeenna qaatay. Ceeb kuma lahay, way ku ammaanan yihiin. Adiguna kuma lihid 10 askari oo buuraa kuma lihid. Degmooyinkaaga aad sheegayso waxaa ka boolisa oo New Booliska ah inama Ogaadeena. War miyaanad xaq u lahayn inaad adigu is ilaaliso? Ilaan muwaadin baa tahay. Xaq miyaanad u lahayn inaad adigu is ilaaliso, aad dadkaaga adigu ilaaliso, oo aad kii qaldan xidho, oo aad kii kale qabato, oo aad bahalayso, oo degmooyinkaagu jeelal yeeshaan oo dadka lagu xidho? Xitaa jeelal ma laha. Waxaa lagu sheegayaa degmada Gaashaamo. Gaashaamo marka afar oday laga qabto waxaa la geeyaa Qalbi Dahare iyo meel kaloo magacle iyo meel heblaayo, laguma xidho, xitaa jeelal ma laha dhulkaas. Waxaad awoodi kari weyday inaad hadlooto oo keliya oo aad dowladda Itoobiya hor fadhiisato oo aad tidhaahdo anigu miyaanan muwaadin ahayn Etoobiyaana oo xaq ku leh dowladda Itoobiya? Maxaa sababay inaan dowladda ka maqnaado? Maxaa sababay in la maamulo un? Maxaa sababay inaanan ciidamada waxba ku yeelan? Maxaa sababay inaanan waxbarasho ka helin? Maxaa sababay inaanan miisaaniyadda waddanka waxba ku lahayn? Maxaa sababay inaanan hal mas-uul lahayn? Maxaa? Waa inaad la garnaqsato, waa inaad la garnaqsato. Ma jirto waxaas, qof ka hadlaa ma jiro. Oday baa hadlaya maalin wax yaray dhacaan, maalintii Jaamac Dubed odayaal ka xumaaday baa hadlay. Yaa u jawaabay ma taqaanaa? In adeerkiioo barbar fadhiyaa u jawaabay. Dabeetana muxuu ugu jawaabay? Waar dadkaasi waa dad Etoobiyaan, maxaad ugu hadlaysaa ee naga galay annaga? Waa Etoobiya oo Cabdi Maxamuud Cumarna waa nin wacan, halkaa ka wada hawsha. Waa oday xoogaa yar afka loo geliyey. Waynu iska fahmaynaa, si wacan baynu iska fahmaynaa. Waxaan haddaba walaalayaal idiin sheegayaa oo waxaasoo hadala iyo waxaasoo qiira ah iyo waxaasoo hawla iga keenay. Waxaan aada ugu fiirsaday markay dhexdeenna noqoto sidaynu xiniya ula soo baxno ee aynu rag u nahay ee aynu wax isaga celinayno ee aynu u doodayno, ama social media aynu ka doodno ama aynu saxaafad kale ka doodno ama aynu dagaal iyo weerarba qaadno, markay dhexdeenna tahay sidaynu libaaxiyo u nahay ee isugu faanno ee maxaa kaa gala isaga dhigno ee samada isu geyno ee Soomaaliya oo dhan baa annagaa burburinay, annaga keliya maanta dowladda, annagaa rag rag dhalaya, ay inooga dhaadhacsan tahay qab iyo waxaan jirin. Markaynu se cid kale is helno aynu u xishoonayna ee hoos u foorarsanayna leenahay wallaahi Cabdi Maxamuud Cumar wuu naga saxan yahay, waa geesi. Warma wuxuu geesi ku noqday inuu 100 ogaadayna kuu soo diro, oo haddii laba islaamood islaayaan Gaasho ama meesha la yidhahdo ama Baalidhay ama Xarshin, haddii laba islaamood oo laba faamili iska soo horjeeda dhagax isku tuurtuuraan, Jigjigaa looga soo diraa inama ogaadeena, kuwaasaa xidhxidho oo qabta oo jeelka geeya. Waxay ka dhigan tahay in adiga mas-uul lagaa yahay, adigu aanaad mas-uuliyad qaadi karin. Taasay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan waxaan idin siinayaa jaaniskiina. Uma jeedo anigu cay iyo hebel baa caynkanaya, reer hebel kalaa caynkanaya. Waxaa inoo furan waa doorkii tacsida iyo dardaaran waxaad bulshadaada siinayso. Intaasaa inoo furan. Soo dhawaada, siina sheergaraya barnaamijka. Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijku muxuu ku saabsanaa? Baliga dabagii haddaan soo galay.
Aad baad u mahadsan, soo qabsan. Iga dabagee baan ifka ugu nacaba. Maanta oo dhan baan hadlayay, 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 hadlayay. Waa iga dabagee, maxaan kaa dabageeya? Gaari baan watay anigu, dibdib u soconaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Hay. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Hay, maanta Ugaas in badan baa kusoo noqnoqotay maanta, sidai wax u jiraan?
War barnaamijka ma la socotay oo ma ka hadlay meesha waxa yaalla mise uu baad nala soconaysaa iyo xaal?
Ama waan ka hadlayaa barnaamijka, waa la socda, maantana 10 maraan ku dhageystay.
Xaggaad ka timi marka hore adeer? Xaggaad ka timi? Maxaad tahay?
Ya.
Maxaad tahay marka hore?
Anigu nin adi ku taageersanaan ahay.
Anigu taageero uma baahniya, iga baxda. No go. Xaafadda hooyada qadaad weyn aanu sa uf leenahay baa annagii madaxa nala soo gelaysa. Nin adiga ku taageersana, war anigu taageero kaagama baahni. Anigu qadaad weyn taageero aan kaagama baahni. Haye.
Asalaamu calaykum Ciise, yaa see tahay?
Calaykum asalaam. Soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Waa fiican walaal, horta dhibka meesha ka jira waa arrin laga fiican yahay dagaaladan iyo waxaan dadkan isku laynayaan tolka ee ahalka ee wada dariska ah ee Soomaalida Somaliland wada ah.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya, nin Hawiyaa baa tahay, shalayto Ogaadeenka aad baad sulayseen, laakiin xaqiinni waad dacsateen oo ciidamo badan baa laydin qoray, soo ma?
Walaal may ani Hawiye miyo Daarood baan ahay.
Aad baa tahay, ma Ogaadeen baad?
Haa walaal, Ogaadeen baan ahay, laakiin Ogaadeenkaas xagga ma aha, waa midkan meelaha dega wey koonfurta xaggeeda.
Waar dee gacmaha beeso hoostun bay iskaga xidhan yahay, sida iyada nacsiiyo ma tiidin oo dibadda iskama halkaa iskama laysaane. Waxa weeyaan waanaga aragnay Faarax Macalin Farmaajo u hiilinayo, Faarax Macalin oo Kenyaana oo Ogaadeena oo ay isugu yimaadaan daaroodism bes ay Farmaajo isugu yimaadaan. Waanaga aragnay inuu dhiigu qaaday oo halkaa ka leeyahay maanta dowlad fiican aa idiin dhalatay Soomaaliya. Maxaa ka keenay? Soo maaha qabyaale. Annagu haddaba taa ma naqaano. Annaga dadkaa waxay nagu eedeeyaan inaanu qabyaali nahay, inaanu qabyaalad xambaarsannahay, laakiin ma naqaano. Waxaa kuu caddaynaysa inaanaan qabyaalad aqoonin. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo cid isugu xiga ayaa maalin walba 10 inaan ku kala dhimanaysa. Hadday caqli leeyihiin oo ay qabyaalad yaqaanaan oo tulay yihiin, miyagaa isdili lahaa? Soo adiga kumay laayeen? Ilaan adaa 30 inaan igaga kaa.
Haa warniyow, horta qabyaaladdu horta waa shay fiican ma aha. Qof kastoo qof qabyaalad ku taageerana dee waa qof khaldan.
Haye.
Marka waxaa jirtaa wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa buu Ilaahay yidhi, fain bagad ixdaahumaa cala alukhra faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Marka laba koox oo muslimiina mu'miniina hadday dagaalamaan dhexdooda hala heshiisiiyo. Haddii midootan kale ay ku xadgudubto oo laga nogo, waa intaa culeyska la saaro oo la jilciyo si ay dhibka u daaso. Marka dagaalkan hadda ka dhacay xaggan xuduudka ka dhacay ee Wajaala ka dhacay iyo kanba waxa ku dhimanaya waa un ummad Soomaaliyeed, inkastoo xagga hadda Etoobiya inay xisaabtantaan u malay Wajaalada. Haddii maamulkaana niyahow xagga Etoobiya maamulkaas ciduu u ron yahay ma laha.
Adigu dhegeyso, dhegeyso, suucan dhegeyso. Midina maaha ummad Soomaaliyeed maaha labaduba.
Haye.
Midina waa dad Etoobiyaana, midina waa dad Somalilander oo Somaliland u dhashay. Ma fahanti? Labadaa dowladood ee dariska tiinka kasoo kala jeedaan dadkaasi, laakiin Soomaaliyadan iyo waxaad nala hoos ordayso aday ku taalla. May fahanti?
Haye.
Aad baad walaal u mahadsan tahay inaad dadkaa ka xumaatay dagaalkooda. Waan kaaga mahad celinayaa. Nin Soomaaliya unbaa tahay, kulley diirkunbaa ku damqanaya. Waan kuu mahad celinayaa, aadna waad mahadsan tahay.
Haye, haye, Allaha heshiisiyo, Allaha heshiisiyo, bala ma fiicna saaxiibow.
Idinku hoosta gala. Idinku intaad dembiga oo dhan gashaan hadhowna hoosta gala. Kaan soo qabtaana
Waar aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
waan kaa qaadayaa salaanta. Maxaa ku xiga?
Ninka kula hadlayaa waxa weeye nin Sacad Yoonisa, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Maxaa maasha Allah ayaba markaad nalaysay baad maasha Allah na leedahay.
Inaadan anigu kumaan layne nimada tolkiin baad silay.
Waar adigaana laayo maalin walba dhaaranayo haddana dib noo laynayo. Horta ma waxaanu iska celinaa Etoobiyaan mise waxaanu iska celinaa adigaanu iska kaa celinaa horta saad?
Inaadeer anigu ayaa bal hadda fasilo.
Dee adigoo habar jeclaa, anigoo ayaa waaxay, miyaad habar jeclaa ahayn?
Habar jeclo oo dhan miyay dagaalamaysa?
Oo habar jecloo dhan isagoo tan hoosta isku wadatay qabyaaladda maalin walba 28 jeer bay soo noqonayaan.
Waryaa inaga.
Haddana ina heshiisiye walaalaya, waar ama colaad soo go'aansada oo sida ragga waxaad tidhahaan colaad baanu rabnaa, ama sida ragga dee u heshiiya. Ilaa dhexdeenna miyaanu iska celinaa? Ogaadeenkiiba sodigan adigu na muquuniyey, maxaanu ogaadeen gaadhnaa? Maba naga is aragnaba.
Taa ogaadeenku waa mid inoo taalla waxeenabe ta dhexdeenna marka hore inay
Dee waa inoo taallaayo, hubkiiba adigaa gacanta ku haya, wax walba adigaa, dowladnimadii adigaa gacanta ku haya, wax walbana adigaa gacanta ku haya. Haddana waxaad leedahay muxuu ahayey Sacad Yoonisow inaga daaya colaada buuq. War waxaan idinku iska daaya, idinkaa waxaan wada, idinkaa waxaan wada orodoo laa soo hadal waayey namada yarnee maalin walba noo imanaya.
ma odhan. Hadalkayga haddaad si fiican u fahantay ilaa bilow ilaa dhammaad marka
Waar hadalkaaga uma baahni inaan fahme, hadalkaaga adigu Facebook ha ka soo hadline, adeeradaa la hadal, adeeradaa iminka telefoon garee, joojiya dagaalka ku dhaadeen.
maxaan ku idhahdaa?
Adigoo adeeradaa la hadal, annaga hanala hadline.
Ay, adiguna adeeradaa ma la hadlaysaa waaye waa sheekada inaga.
Waar maxaan la hadlaa anigu? Adeeraday waa kuwa dulmanbe, anigu inaan dagaalamo mooyaane nabadiba ima taale.
Adigoo raalliya ma doonayno halkan inaynu ka nidhaahno yaa dulmanaya yaan dulmanayn, ee danteenu ma tahay inaynu heshiino oo gacmaha isqabsano.
Waar heshiis ma yaalle, heshiis ma yaalle. Marna ogaadeen haygu gabane, marna muxuu ahaye walaalaynu nahay, marna ogaadeenkii bayna soo weer. War waxaa ka baxniyow adigu hortaydaa, marka aynu dan guud ka wada hadallo.
Dee anigu maanaa waxba
Laakiin adigu adeerkaa wac, adigu adeerkaa wac, Buur Madow iyo cidda dagaalka wadaba waanu garanaynaa ina Xaashi baa dagaalkan wada, ma fahanti?
Waa dhinacaasi dowladdaba kuma jiray anigu waxaan ku idhi.
Waaryaanu ku jirine waa qabiiliista si hoose u telefoon garaya. Waxan waa la isku wada xidhan yahay waddankiisa inagayso maanigaad iga sheekaynaysa.
War in adeer, in adeer anigu
War ilma adeernimo ma taalo niyow meesha, wax makuu sheegaa?
war inuu yaro bilaa caqli baa tahay baan u malaynayaa malaa.
Waar bilaa caqlinimo ma jirto, adigaa bilaa caqliya.
Anigu kula doodi maayo malaa, waxaad jeceshahay inaan Habar Yoonis.
Maxaad igula doodi? Maadaa doodi karayaba? Doodba ma adigaa garanaya? Doodiba mayadaa kuu taalla. Jooji adigu dagaalka adigaa wada.
Waa raga
Marna eeg Facebooka waxaad ka leedahay nabad nabad nabad, hoostana waad naga cunaysaa.
maya doodi.
Yaanu iska celinaa?
Maya in adeere ninkii ku cunayaa
Waar ilmaadeernimo meesha ma taale, wax makuu sheegaa?
Wax ma kuu sheegaa?
Inan yar baa tahay adigu, adeeradaa la hadal, joojiya dagaalka ku dhe.
anigu kuma.
Wax laan la idhaahaana anagu ma aaminsanin. Dhulbahantaanu imika la heshiinay, waanu idin salaamaynaa, Soomaali weyn baanu. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waan kaaga baxaya meeshaada, bye bye.
Aad baan ku aad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, laakiin
Ana salaam, ana salaam, ana salaam.
baashliga markay kugu fogaato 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 way qarxaysaa. Nin aad u fiican buu ahaa, nin caqli wacan buu ahaa, nin raggeediiya buu ahaa, nin adeerkeenoo saxan buu ahaa. Waayo waa laga qaldan yahay, waa la weeraray, haddana waa la weeraray, markii labaad weeye la weeraro. Habar Jeclo waa inay runta isu sheegto, waa inay runta isu sheegto Habar Jeclo. Ha, anigu run baan idiin sheegaya, laba jeer baad weerarteen oo dhaartii jebisay adeeg. Marka dee Ilaahay miyaydan aqoonin? Ilaahay miyaydan aqoonin? Wax kale iska daayo. Marka waxa weeyaan adiguna don't worry in adeer, way iska dhammaanaysaa waxani. Laba cashro kadib baad arkaysaa iyagoo gacmaha is haysta. Waa Habar Lamaan oo cidna ma galaan, Habar Yunisna ma galaan, Habar Jeclana ma galaan, waa qurun qurun dhalay. Habar Lamaan baa leedahay markooda horeba waxay qabaan wixii markii horeba qolo loogu tirin waayey, ama Habar Yunis looga dhigi waayey, ama Habar Jeclo looga dhigi waayey. Intaasaa ku taagan. Waa dad jidh xun oo aan nala mid ahayn, oo aan nala dhaqan ahayn, oo aan nala dabeecad ahayn. Waynu dayrinaynaa. Hadday iminka sidaa ka bedeli waayaan waxba, waa inaynu dayrino dee. Ilaa nin waliba carruurtii uu dhalay hadduu ka quusto wuu dayriyaa, mogti. Waxa weeyaan markaa waxaan idin leeyahay, anigu waxaan idin leeyahay waa inaad garowdaa, waa inaad garowdaa ama aad gar qaadaa. Awal miyay odhan jirtay? Maamaa baan u malaynaya inaan cayn ka ahay. Anigu muhiimaddeedu waxa weeye inaan dad isku diro maaha, inaan dood idin qabto maaha. Dadkeennii dhintay inaynu u ducayno, inta hadhay sidaynu u badbaadin lahayna inaynu maamulka jirana u sheegno oo kala hadalno, innaga laftigeennuna isku dhiirigelino inaynu waxa weeyaan dejinno dadkeenna. Waxa weeyaan waxaynu ka qaban karaynaa awooddeenna ka qabanno, muujinno waxa weeyaan inayna dadkaasi ahayn ama ayna metelin ama qabiilnimo ku dagaalamayn oo qolooyinkeenna u dagaalamaynin, ee iyagu interest gaara iyo dana gaaro ay leeyihiin.
ay raadinayaan. Inaynu intaa muujinno ayay muhiimaddeedu aniga tahay. That's it. Waan idin soo qabanayaa, jaaniskiinana waan idin siinayaa. Qofkii doonaya inaan soo qabto siyaasi Cilmi Daahir, bal ninkaas siyaasiga ku qortay ma joogo, sax? Ninkana muxuu ah? Isaguna ma joogo. Cabdicasiis Burhaan hore ka qabso saaxib. Waan clear garaynayaa. Qofkii u baahan oo ii soo qaba, ii soo qor, qoraal ahaan ii soo qor, ii soo qor. Okay, gabadhaa Farduus wadataa qabso.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay, xaaladaada?
Sidaad u aragtaa waxyaabaha socda?
Walaalow horta colaadan ka socota bariga Somaliland ee labadan beelood oo walaala ahi, qof shakhsiyana laguma eedeyn karo. Dowladda eedan iska leh. Laakiin raggii dowladdii hore ka tirsanaan jiray, wasiirkii arrimaha maxkamada, wasiirkii ina Xaashi iyo raggan ay leeyahay, haddii ninkan hore hadlay uu leeyahay inankan ninkaasaa ka dambeeya, waxaas laguma eedeyn karo, ma garat?
Tala yar baan ku siinayaa, waxbaa dabagelin. Waa qof cadhaysan, waa qof tulkiina wuu qaban karaa wax ka dhaaf. Adiga maxaa doorkaaga aan lagu qeybin?
Anigu waxaan odhan lahaa dowladdu gacanta ha ku dhigto labadan beelood ee walaalaha, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo seedigii. Colaadan in badan bay soo noqnoqotay. Waa dad meel wada dega, maxaan ku idhahdaa, dad islayn kara maaha. Waa dad inan iyo abtigiisa, labada kala fog waa inan iyo seedigii.
Okay,
Marka waxaan odhan lahaa dhaar la dhaari la dhaari la dhaariyo, dhaarta waa kuwana way jebinayaan. Dowladdu hubka dhigis ha ku samayso raggan oo hubka ha laga ururiyo. Marka bal waxay isku leynayaan ha isku laayaan.
Waa fikradaada fiican. Okay, horey dowladdu u ballan qaaday inay hubka ka ururinayso, soo ballantiina inay kaga baxday maanta may caddaan?
Haa, way nagaga baxday maanta. Waxay qabatay ma jirto, because intay hoosaaso oo tidhahdo inta la yidhahdo intay islaayaan ba haddana la odhanaya dowladdii baa kala dhex fadhida. Berri haddana waxaad maqlaysaa dib bay isku laynayaan. Yacni dowladdu daacad kama aha. Waa inay dowladdu gacanta ku qabataa. Dhaartii iminka way dhammaatay, waa in hubka laga guraa, gacan bira waa in lagu qabtaa dadkan. Yacni dagaalkan uu soo noqnoqday, wuu dheeraaday. Hadda waxay maraysaa sheekadii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dee anagu dagaal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa maanta taaguma haynadoon reer Somaliland. Habar Lamaan bay ku koobantay arrintan, yaanay Habar Lamaan dhaafin. Ha laga ururiyo inamadan yaryara ayga jooga islaynaya maalin walba. Maxay ku dhimanayaan? Bal waa kaas hadda intaasoo nin oo naga dhintay. Haddaan Habar Lamaan maxay nagaga dhinteen? Maxay nagaga dhinteen? Ma jirto.
Si fiican baad u hadashay. Su'aal baan ku weydiinaya.
Marka waxaan leeyahay ragga
Su'aal kale ku weydiinaya. Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq marka iyagu islaynayaan waa xoog waaweyn oo balaayo ah, aad iyo aad iyo aad isugu hanjabo oo kala adag, jecel inay kala adkaadaan.
Iweydii. Sax.
Laakiin marka dibadda laga soo weeraro ama cid la hadlayso, way wada foorsadaan oo hoos bay eegaan.
Sax.
Maxay kula tahay? Maxaa haysta
Wallaahi way wada, wallaahi waan arkay arrintaas dhowr jeer aan arkay arrin noocaasa. Maxaan ku dhahay tii maxaan ku Liyu Boolisku intay soo weerareen ay gam ka siiyeen baa ka mid ahayd. Dhowr meelood baan arkay oo Somaliland laga soo weeraray, Reer Isxaaq lagu lahaa, cidi ka hadlinin. Askar xitaa inagoo waxaan garanayaa dowladdii, maxaan ku dhahday, Siinayo askar ay laysay Jabuuti oo la soo dhigay xeebta Saylac, cid ka hadashay ma jirto. Intay soo dileen ba weliba meydkiisa soo dhigeen, waa la iska soo qaato, waa la aas, laba Cali isma weydiin. Marka iyagu dhexdooda is haystaan, weliba kani dee hadduu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo kale ahaan lahaa xal, inan iyo abtigii baa islayna, waa laba guri ku wada jira, xaggana hooyadii baa ku goblamay, xaggana eedadii baa ku goblamay. Maxaan ku dhahay, maaha tani sheeko la abaabulo, maaha tani mid weliba arrinkan waxaa wada dadka qurbaha, xitaa dowladdu ma wado. Waxaan leeyahay dadka qurbaha ee intay leefka soo galaan le tollaa ee tollaa ee danuguma jirto inanka Ceel Afweyn joogaan, in dad qurba jooga intay leefka soo galaan ay baroortaan. Dantu waxay ugu jirtaa inay biyaha ay wada cabayaan iyo bariiska ay wada cunayaan, ay nabadkooda cunaan haba lama.
Sax.
Marka waxaan leeyahay anigu dowladdu daacad ha ka noqoto oo dowladdan hubka dhigis ha ku samayso oo gurmad baan u baahanahay haddaan nahay beesha bariga. Ee maxaan ku dhahay, Habar Lamaane dowladdan Muuse Biixiyo inta u dhow ku hareeraysa maalin walba anigu tacsi, Ilaahay ha u naxariisto, samir yiman Allah ka siiya, taaguma hayno. Waxaan doonaynaa in gacan birana lagu qabto, hubka in laga dhigo. Waanu maranay, miyaad arkay maalin walba ragun baa saa u yaallo masala dhihi inaa la wa inaa la raajicuun, dowladda odhanaysaa bes labadaa la isma dhaafin, laba tiknikana waa la geynaya, birrina waa laga dhex qaadaya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Reer hebel baa soo war, reer hebel baa soo weeraran baa la odhanaya.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Hee walaal.
Kula tahay in wasaaradda arrimaha Ayaa xilkan ku fashilantay Maxamed.
Wuu ku fashilmay wasiirka arrimaha guduhu, wuu ku fashilmay maxaan ku dhahdaay wax ka qabashada colaadda. War ninka wuu tegey, waad arkaysa markuu Ceel Afweyn tegey, hooyooyinkii iyo carruurtii mudaharaadaya, nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa. Wuu tegey, inamada yaryar ee ayada ku jira ee masaakiinta ah miyo intay askartan iyo dadkan dowladdan u tagtay miyaa hubka laga soo guri kara way? Ilaa waxay ku dagaalamayaan waa qoryooyinkii, qoryihii yaryaraya guryaha u yaalee.
Halkan maxaad fariin?
War wuu fashilmayna Kahina waa in laga dhigaa nin wadanka gacan bira ku qabta. Anigu tacsi taaguma hayne, waa in wasiir arrimaha gudaha laga dhiga oo colaadana laga soo afjar haddana.
Aad baad u mahadsan.
Hay, adigaa mudan walaal.
Inantaa kalaan soo qabanaya. Jibriil, Jibriilow qabso, hore ka qabso walaal, dhaqso. Waa runteeda, way jirtay in Jabuuti ay askar Somalilandna soo laysay, banaanka lagu soo qubay halkaas Saylac agteeda, qofna aanu ka hadal, laba calisma weydin. Waxaa la yidhi Jabuuti saaxiib baynu nahay, deris baynu nahay. War saaxiib iyo deris haddaynu nahay, ma dhiigaygaynu deris iyo saaxiib ku dhahay? Haddaba leeg, innagaaba walaalaahe oo wada dhalanaya. Kii aad saaxiibka ahaydeen iyo deriska waad qadarinaysaa, waad ka baqaysaa, waad daba taaganaysaa. Kii kula dhashayna waad u xiniye weynta. Caqligaagu waa caqli noocee? Hadda cilmigan iyo caqligani meesha ay ka shaqeeyaan hala ii sheego. Kuwan aan la hadlayo, kuwa hadlayo. Jibriilo walaal, ma qabsan karaysid. Markaa qofkii u baahani ayuu soo qoray, soo qabo. Waan kugu daalay Jibriil, ma garanayo ma internetkaaga ay wax ka sii yihiin, ma cillad kalea jirta. Sii shaargaraya barnaamijka, gaadhsiiya.